Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka cuudal qisti ama cuudal hindi ayaa ka mida dhirta uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay isticmaalkooda. Sidoo kalena malabka ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay dawo. Marka haddaba laysku dara cuudal qistiga iyo malabka ayaa waxa sii badanaya qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Haddaba aynu soo qaadana 7 xanuun oo lagu daweeyey cuudal qistiga iyo malabka laysku daray. Waxaanay kala yihiin: 1, waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca laabta noocyadooda kala duwan, sidoo kalena waxay dawo ka yihiin hargabka ku xumaada qofka. 2, waxaa lagu daweeyaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay wanaajiyaan guud ahaanba caafimaad qabka maqaarka. 3, waxay awood u yeelaan bixitaanka timaha, waxaanay ka hortagaan wax kasta oo sababi kara daadashada timaha. 4, waxaa lagu daweeyaa xanuunka ku dhaca qanjirhka tayroodhka iyo guud ahaanba qanjo xanuunka. 5, waxay wanaajiyaan muuqaalka guud ee qofka, waxaanay jidhka ka saaraan feeraska iyo bakteeriyada. 6, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. 7, waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keeni kara ilka xanuunka. Waxaana loo isticmaalayaa in koobka lagu shubo biyo diiran, kadibna lagu daro qaado aad u yar oo ah geedka cuudal qistiga oo shiidan, kadibna lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii hal mar ama ugu badnaan 2 jeer. Mahadsanidin.
Ikhwaani fillaah, kaafirku rasuulkana waxa ma yeelayo, diintana waxa ma yeelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa dul taagannaho, waynu arkaynaa diintu waa faaftay oo meel walba way gaadhay, oo diintan islaamka ah ee faafaysa ayay ka cadhaysan yihiin gaaladu. Waxyaabuu nebigu ka sii warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi idaa halaka Kisraa falaa Kisraa bacdah, waidaa halaka Qaysar falaa Qaysar bacdah, waaladii nafsii biyadih latunfaqanna kunuusuhumaa fii sabiili illaah. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Marka uu Ilaahay Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, marka uu halaagsamo Kisraa, Kisra dambe iyo boqor dambe oo ka dambeeya ma jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaysar markuu halaagsamana mid kale oo ka dambeeya ma jiro. Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda iyo maalkooda iyo kaydkood kaydiyeen jihaadka ayaa lagu bixin doonaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhacday. Diinta maanta ay ka qaylinayaan France waxay ka mid tahay waddamada islaamku waxa weeyaan ugu faafitaanka badan yahay. Taa darteedna waxay keeneen inay markaa ka cadhoodaan oo cadhadoodii markaa ay keento inay nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyaan. Ma waxba ku yeeli karaan? Layabluganna hada alamr maa balaga alleyl waannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiiz aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudilu allahu bihi alkufr. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, diintani waxay gaadhi doontaa halka habeenkiiyo maalintuu gaadho, bimacnaa caalamka oo dhan waa wada gaadhi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Guri wal diintani waxa weeye waa garaaci doontaa, waanay geli doontaa, ama suuf ha noqda ama wax kale ha ka samaysnaadee, ama waxay ku geli doontaa cizi iyo awood, cizi iyo sharaf iyo awood bay ku geli. Waxa weeyaan ehelkeedii markaa waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala ku cisaynayo, ama bidulli daliil, dulli Ilaahay subxaana wa tacaala uu dullaynayo ahlulkufriga ayaa Rabbi subxaana wa tacala ay ku geli doontaa. Diintani waa faaftay caalamka, meel aan islaamku diinta islaamku aanay gaadhin maanta ma jirto. Waxaad mooddaa dadkii asalka u ahaa islaamka ee muslimiinta ahaa inay markaa iyagu markaa waxa weeyaan diintoodii iyo dhaqankoodii ay ka sii xoobsiibanayaan. Xukunkii diinta, dhaqankii diinta, jacaylkii diinta, faafitaankii diinta, waxa weeyaan hiilimaadkii diinta, xukunkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey ayaad mooddaa inay ka sii xoobsiibanayaan. Xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaynu makaanadiisa iyo mansiladiisa aynu dejinno iyadoo aynaan dhaafin kana hoosaysiinin. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in allah, qasnadaha Ilaahay ayaa aniga agtayda ah idin odhan maayo ku dhaba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in allah walaa aclamu alghayb, haybkaan ogahayna idin odhan maayo. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafca, waxaad ku tidhaha naftooda dhib iyo dheeftoona uma hananayo. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu, haddaan haybka iyo waxa soo socda ogahay Dee wixii wanaag iyo dheef unbaan doonaan, dhibaataba imay taabateen.